Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi waxauu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulankan oo intii uu socday aan warbaahinta loo ogolayn ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyin ka dhacaya Soomaaliya, sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, u diyaargarowga doorashooyinka Puntland, halista cudurka COVID-19 iyo qodobo kale. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mida, sida guddiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.